Adeegsiga moobilada wakhtiga ay xiisadaha socdaan waxay lumin karaan qayb ka mid ah fahamka ardayga ee cashirka. Si aan u ogaano saameyntaasi sida ay u jirto iyo xeerarka dugsiyada waxbarasho uga dhigan, waxaan booqanay dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee Alcimra iyo Almasal oo ku kala yaala degmooyinka Hodan iyo Waaberi ee gobolka Banaadir. Xilligii aan booqanaynay dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alcimra, waxay ardayda ku jireen qaadashada xiisadaha ay sida maalinlaha u dhigtaan. Waa fasalka afaraad ee dugsiga sare oo ah fasalka ugu dambeeyo waxbarashada aasaasiga. Inta badan ardayda dhigata fasalkani waa ay haystaan noocyo ka mid ah moobilada caaqilka ah, balse kuma dhex isticmaalaan fasalka, gaar ahaan wakhtiga ay xiisadda socoto. Waa kaabagalaaska fasalka, waxa uu ku jiraa sanadkii ugu dambeeyey ee waxbarashada dugsiga sare. Qof ahaan waxa uu dugsiga u soo qaataa moobeel aan ahayn midka caaqilka oo loo yaqaano niicle. Sababta u soo qaato ayuu ka sheekaynayaa.
Mobile waa wataa, laakiinse mobile aniga mobile oo touch ma wati. Waxaa wataa mobile niclo ah. Si macnaha problem koowaad oo taagan oo mobile loo soo qaadanaya wuxuu yahay macnaha si loo ogaado hadhow kaleeto amnigayga iyo meesha aan ku suganahay, haddii lacala qarax dhaco aadana intay ku sugan tahay si la ii dhaho aan mobilkaas usoo qaataa. Laakiin mobilada kale oo touchka ah way ku hayaan dhibaato baahsan ardayda, sababtoo ah waxay uga hayaan dhibaato baahsan sababtoo ah xilliga xiisadda macalinka uu sharxaayo ayaga waxay isticmaalaan mobeello touch ah. Inkastoo iskoolka uu mar hore ugu baaraandegay oo ardayga lagu qabto mobile soo isticmaalayo oo ciqaabado badan la kulmo, laakiinse mobilka problem uu ku hayaa.
Sida ay badi qireen ardaydii aan kula kulmay dugsiyadooda waxbarashada, wiilasha iyo gabdhaha waa ay u siman yihiin haysashada moobilada, inkastoo isticmaalka xilliga xiisadaha ay ku kala duwanaan karaan. Waa gabar ka mid ah gabdhaha ku jira waxbarashada dugsiga sare, gaar ahaan fasalka ugu dambeeyo. Waxay sharaxaysaa saameynta ay ardayda ku leedahay adeegsiga moobilada xilliga ay xiisadda socoto.
Ardayga hadduu mobile isticmaalo, gaar ahaan uu ku isticmaalo fasalka dhexdiisa, dhibaatooyinka ka imaan kara waxaa ka mid ah in uu xiisadaas la socon waaye, sababtoo ah waa arday wax baranayo. Hadhow waxaa dhici karta exaamo ama su'aalo, waxyaabo noocaas in la soo gudboonaadaan, mana noqonayo si qofka loogu talagalay inuu ula tacaamulo si wanaagsan, sababtoo ah markay xiisadaad socotaba wuxuu ahaa qof mobile ku mashquulsan. Dhibaatooyinka ugu imaan karta midaas waay.
Marka laga yimaado ardayda dugsiga sare, sidoo kale waxaa mobayl ka haysta ardayda dugsiga dhexe sida fasalka sideedaad. Waa arday ka mid ah ardayda fasalkan oo xilliga aan gudaha u gelayay ku guda jiray qaadashada xiisad Soomaali ah. Waxa uu ka hadlayaa dhibaatada ay qaabili karaan haddii ay fasalka ku dhex isticmaalaan moobaylka xilliga xiisadda lagu jiro.
Ardaydu waxay dhibaato ugu qabaan galaaska inta lagu guda jiro moobeelka waa soo dhacaya. Moobeelka markuu soo dhaco, ardaydu dhan way soo jeesanayaan, cashirkii meeshuu ku joogsanaa, priority-gii cashirkii sharaxaadda noo socday sidii wanaagsaneed oo noogu socday ma loo fiirinaya, sababtoo ah moobeelka soo dhacay ayaa dib loogu noqonaya. Haddana dhibaatooyin kale waxaa jira, macallin oo cashir sharxayo ah haddana moobeelka game lagu dheelaa, music iyo heeso, waxyaabo aan loo baahnayn oo markaas fasahaad ardayda u keenayo oo lagu dhex dhegeystaa.
Dugsi weliba xeer iyo nidaam ayaa uga degsan haddii ardayga uu fasalka ku dhex isticmaalo mobayl xilliga lagu jira xiisadda. Cabdiweli Yaxye Cali waa bare dhiga maadada tarbiyada. Muddo 3 sano ayuu ka shaqaynayaa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Alcimra. Waxa uu sharaxayaa dugsi ahaan waxyaabaha ay ardayga ciqaabta uga dhigaan haddii ay ku arkaan isaga oo fasalka ku dhex isticmaalaya telefoon iyo waxa la samayn karo si loo baabi'iyo dhaqanka noocaasi ah.
Laakiin hadda waa shaneemo jeebka lagu wato oo intaasoo saacadood ama maalinkii intaasoo filin oo ardayga uu fiirsan karo, intaasoo heesood uu dhegaysan karo. Waxaas markay isbiirsadaan maxaa ka dhalanaya? Marka maskaxda inay madoobaato. Horta guriga inay kasoo bilaabataa, waalidka ay soo martaa, ardayga, maamulka, macallimiinta. Intaas markay wada shaqeeyaan khatarta mobeelka la xadidi karaa.
Marka laga yimaado dugsiga Alcimra, waxaan booqday dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Almasal oo ku yaala degmada Waaberi. Xilliga aan dugsiga tegayey waxaa daqiiqado ka dhinnaa xilliga bareega ama nasashada. Daqiiqado kadib ardayda waxay ku soo laabteen fasalka, waxayna isku diyaariyeen qaadashada xiisadaha u dhiman. Waa arday dhigata fasalka afaraad ee dugsiga sare ee Almasal. Iyadoo ardayda dhex fadhisa ayay ka sheekaynaysaa Faa'iidada iyo khasaaraha ay ku qabaan adeegsiga moobaylka wakhtiga ay xiisadda socoto iyo haddii ay iyadu isticmaasho.
Marka waxay u isticmaalaan ardayda qaarkood in tusaale ahaan macalinka sharaxaaduu bixinaya ciwaan wax yar oo adkaaday amaba ay rabaan inay fahamkooda uu siin waayo, yani macalinka siduu sheegay in ay geliyaan oo ay faa'iido badan kasii helaan. Qaarna waxay usoo qaataan yani internetkooda u shidan, Facebook ayay ka galaan, yani social media oo kala duwan ay ku galaan.
Guud ahaan ardayda waxaa mamnuuc ka ah in moobeelada ay soo saaraan miiska wakhtiga ay xiisadda socoto, balse waxaan ka codsaday in moobeeladooda ay soo bixiyaan si aan u ogaado haddii ay wada haystaan. Waa iga aqbaleen codsigayga. Waxa ay daqiiqado kadibna ku celiyeen halkii uu ugu jiray. Waa arday kale oo dugsiga sare dhigto. Waxa uu sheegayaa sababta ay moobeelka aysan u saarin miiska iyo saameynta uu ku leeyahay haddii ay fasalka ku dhex isticmaalaan iyada oo xiisaddu socoto.
Sababta oo aan horta fasalka ma ku dhex isticmaalo teleefon, markii oo su'aali wax la isku adkaato le Google isticmaala. Sababta miiska loo saarna waxa weeyaan inuu arday ku mashquulin teleefonka oo cashirkiisa ku mashquulo.
Waxaan ka soo baxay qaybta dugsiga sare si aan ugu gudbo qaybta dugsiga dhexe ee Almasal. Waa fasalka toddobaad. Waxaa ku jirta tiro arday ah oo ku mashquulsan qaadashada xiisad Ingiliish ah. Mid ka mid ah ardayda ayaa sheegaya saameynta ay ku yeelato haddii uu fasalka ku dhex isticmaalo telefoonka.
Markaas xiisadoo ka mashquulina, dad kalena oo mashquulina.
Ma dhacdaa marka ardayda qaar inay saas sameeyaan oo fasalka laga
Maya, ma dhacdo. Marka horaaba loo sheegaa teleefanadiina iga xareesta, markaas xiisadaa la bilaabaa.
Dhanka kale, waxaan xafiiska kula hadlay maamulaha guud ee dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Almasal, Maxamed Deeq Cabdi Dhoodi. Waxa uu sheegayaa waxa ay ku sameeyaan ardayda marka ay ku arkaan iyagoo fasalka ku dhex adeegsanaya telefoon iyo sida ay saameynta ugu leedahay fahanka ardayga ee dhanka casharka.
As a school principal, waa inaan wax la yidhaha punishment, ciqaab lagu sameeya. Waxaa loo sameeyaa suspension, iskoolka laga diraa maalmo kooban oo gaaraya hadday ugu badato ilaa iyo isbuuc, oo ah ciqaabtii uu ku galay iskoolka ama fasalka uu ka galay ama interruptionka uu ku sameeyey, kala jarkii uu kala jaray. Wuxuu kala jaray xiriirkii u dhexeeyey macallinkii iyo ardaygii, isagaa baajiyey, wuxuuna ku baajiyey mobile dartiis. Sida aysan usoo noqon marka noogu soo noqnoqon maalin kasto, waxaan ku sameynaa, waxaan u jarnaa maalmo ah ilaa iyo hal isbuuc ilaa iyo 2 isbuuc ugu badnaan. Kadibna waalidkiisaan u keenaa. Waxaan sababta ardaygaan anaga aan ugu sameyn sidaan aan u sharaxnaa waalidkii. Waalidku uu ku imaanaya, wuxuu leeyahay ardaygayga aniga saas iyo saasaa, maxay ahayd, iskoolka waa laga soo raacdiyey, sababta lagu soo raacdiyey oo baahnaa. Kadibna waan u sharaxnaa, waalidkana wuu naga qancaa markaas.
Shaki kuma jiro in arday weliba oo isticmaala telefoon iyadoo xiisad socoto inuu ka harayo sharaxaadda macalinka, inkastoo sababta ugu weyn ay sidaasi u sameeyaan lagu sheego in ay xiisadda ku caajisaan. Haddana ma ahan marmarsiyo la qaadan karo, maadaama wakhtigiisa iyo qarashkiisa u hurayo inuu wax barto.